Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka jirta, meel ku soo dhawaada cayaaraha iyo maanta warkii ugu dambeeyay kubadda cagta oonu soo qaadan doona ay ku jiraan wararka ku aadan soo laabashada Ibrahimovic ee xulka kubadda cagta Sweden xilli uu ooyin la dhacay odaga. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa ninkii Haaland ahaa oo ugu dambeyntii ka jawaabay in isaguna laba bardhiga labada oday ee Ronaldo iyo Messi. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa Manchester ciyaaryahanka sida weyn isha ugu hayso ee kaliibsigu ciyaartuhu kala wareegayso. Still Maxamed Salah ayaa ciyaaryahanka ugu fiican weli Liverpool. Barcelona tartankeedu waxaa soo gashay Paris Saint-Germain. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa Aguero, ninka lagu bedeli lahaa oo isha lagu hayo oo qof walbo City uu ka hadlayo, iyo akhbaaraad kalena soo qaadan doonaa. Asxaabtayda kuna subscribe noo saara channelku cusub halkuu ugu jiray, share tilagta musku diri kariyaan si asxaabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Waa tahay asxaabtahay, waan idin salaamayaayo. Bal ciyaarihii iyo maanta waxyaabaha waaweyn baan eegi doonaa. Runtii waa maalinta koowaad laga yacni ay bilaabanayaan ka hadalka iyo ciyaaraha xulalku ay bilaabanayaan weeyaan runtii, oo baryahan dhan xulalkii baa la jiri doonaa. Isbuucan ilaa iyo isbuuca dambe oo dhan waa la xulaynayaa. Marka maalmaha soo aadan dhan waanu xulayn doonaa oo xulalkii iyo sheekooyinkiisii ayaa qayb ka noqonaya wararkeena iyo barnaamijyadeena. Bal wararka maxaa maanta ka mid ah? Niyahow, Ibrahimovic ayaa xulka kusoo laabtay Sweden muddo 5 sano kadib. Runtii Zlatan yaa waa nin kabiir oo weyn, da-diisu xataa ma joojin karto odagu. Da-dan ayuu hadda doonaya inuu Milan heshiis cusub ugu siixo. Oo Ibrahimovic shalay shirkiis jaraa'id wuxuu ku sheegay in mataqaanaha uu AC Milan maadaama heshiiskii 3 bilood ugu harsan tahay, wuxuu sheegay in projectiga Milan uu isagu aad usoo jiitay, yacni uu Milan lasii joogi doono, yacni heshiis cusub u siixi doono. Marka shirkiis jaraa'id shalay waxaa ka mid ahaa heshiiskii 3da bilood ka harsan inuu u kordhi doono kooxda AC Milan oo uu lasii joogi doono. Oo imise sano uu jiraa ninka kanu? Waxa uu jiraa 39 sano, still 40 jir ilaa 41 sano jir buu doonayaa inuu Milan ugu ciyaaro. Shalay xitaa mar baa la arkayay isagoo shirki jaraa'id ku dhex ooyey mar wax laga weydiiyey yaa su-aasha ahayd inuu ilmihiisu ka tegi doono oo uu xulkiisa ku laabanayo 5 sano kadib ugu yaraan xulkiisa oo waqti dheer uu ka maqnaa. Ibrahimovic ayuu hadda ku laabanaya xulkiisii. Marka ilmihiisa qaar waxaa jira markii odagu ka baxayo guriga iska ooya oo aan ogoleyn aabahood inuu ka baxo. Marka waxaa la yidhi, ilmahaaga waad ka tegaysaa iyo xulkaaga waad ku laabanaysaa, Ibrahimovic maxaad leedahay? Markaa Ibrahimovic ooyin la dhacay oo wuxuu sheegay inuu gurigu ku haysto wiil yar oo la yidhahdo Vicente, kaas oo mar walba ooya marka isagu ka tagayo yacni guriga. Marka wiilkaygu waa ooya buu leeyahay haddaan hadda xulka aadayo. Macnuu waxaa jira mid ilmihiis yar ka mid oo aabow qaba, aabow Ibrahimovic ow qaba, kaasuu markuu Ibrahimovic baxayo waa uu ooyaa oo yidhahdo aabbaha bixin. Marka Ibrahimovic wuxuu ka yara xalxumaanaya wiilkiisa Vicente oo ooyi doona markuu isagu hadda xulkiisa ku laabtay. Zlatan xulka waa lagu soo dhaweeyey. Lambarka 10aad Forsberg baa wuxuu yidhi anigaa ku siinaya Ibrahimovic, balse anigaa ka diiday buu leeyahay, laakiin lambarka 10aad isagu qaadan doonaayo. Alexander Isak baan weydiistay buu leeyahay lambarka inuu ugu cimaamado. Okay buu nagu yidhi, iska qaado. Maxaa yeelay isagu waa nin da'yar buu leeyahay, 6 sano ilaa 7 sano soo aadan lambarka isagaa sii wada doona. Anigu nin waayeel baan ahayo, runtii mar dhow waan fariisanaya, hadda waan kusoo laabta xulku leeyahay, laakiin isagaa sii qaadan doona. Marka Ibrahimovic uu iska diiday inuu qaato lambarka 10aad oo Forsberg diyaar buu lahaa inuu Ibrahimovic siiyo, laakiin Ibrahimovic wuxuu doorbiday lambarka 11aad oo inta badan lagu yaqaano. Marka Ibrahimovic waa kaa. Xilli toddobaadkan ay ahayd isaga iyo Franck Ribery markii ugu horeysay waayahooda inay kulmayaan. Ka warwaryahay labada nin banooni wax badan bay ciyaari jireen, weligoodna maynu kulmin. Ka waran 9 sano jir Ibrahimovic iyo 37 sano jir Franck Ribery horay umaanu kulmin ka hor toddobaadkan, weligood banooni uguma kulmin. Toddobaadkan bay ciyaartii Fiorentina AC Milan labadooda inay iska hor yimaadaan, labaduba runtii shabaq way wada gaareen oo ay gool bay dhaliyeen. Luis Suarezna weli wuxuu cadaynayaa inuu qalbiga ka jecel yahay kooxda kubadda cagta Barcelona. Wuxuu sheegay inuu daawado ciyaaraha kooxda kubadda cagta Barcelona, dhammaan ciyaaruhu Barcelona waan daawada uu leeyahay, waa koox aan aad u jeclahay uu leeyahay, kooxdan runtii wax walba isiisaa. Halkaasna waxaan ku leeyahay saaxiib buu leeyahay. Oo marka odaga yaaqay armuu doonayaaba inuu yaa waa ismuujiyo, 19 gool buu ciyaarta liiga dhaliye, armaba odagu yaa uu leeyahay halay cimaamado saaxiibkii halay geeyo, dadka qancin kara anigaa malaha ka mid eh. Still wuxuu leeyahay anigu Barca waan jeclahay, waanan daawada ciyaarooda, hal ciyaar ima dhaafta buu leeyahay, sida taageerayaashii oo kale. Midda kale, sanad ciyaareedkan goolinta Premier League waa aad la isugu hayaa. Kane 17 gool buu haystaa, Mohamed Salah 17 gool buu haystaa, Bruno Fernandes 16 gool buu haystaa. Wariyaha Bruno dhib badnaa, 16 gool buu haystaa kul xilli ciyaareedkan. Waa saddexda nin xilli ciyaareedkan ugu goolasha badan Premier League. Waxaa la isweydiinaya sanadkan yaa bahashtan ku cimaamadan kara oo ku guuleysan kara ninkaas Salah ah. Inkastoo Kane beri aanu kacsan yahay, Salah ay ka dansan tahay, laakiin Salah qatar waa dhamaadka xilli ciyaareedka uun wuxuu buu sameeyaa si mataqaana goolinta u qaado. 2 sano horena isaga oo qayb ka ahaa raggii soo qaaday runtii, midna keligii buu qaaday. Arteta ayaa beIN Sport u sheegay inuu jecel yahay kooxda Paris Saint-Germain, laga yaabay inuu tababaruhu doonayo inuu halkaa sii furanayo, inuu mar kale dib ugu laabto. Berigu ciyaartooyga ahaa sanadii 2001-gii ayuu halkaa ciyaaryahan ahaan ugu soo ciyaaray Paris Saint-Germain. Wuxuu sheegay inuu jecel yahay kooxda Paris Saint-Germain oo halkaas uu ku leeyahay xusuus wanaagsan. Runtii waxay ahayd buu leeyahay kooxdii ugu horeysay waayihiga ciyaaraha, waa kooxda markastaan qalbigu ka jecelahay buu leeyahay. Malaha Arteta albaabadu u furanaya oo inuu ku biro kooxda iyo Paris Saint-Germain.
PSG na waxay diyaar u tahay inay tartan la gasho kooxda kubadda cagta Barca ay kula dagaalayso ciyaaryahanka lagu magacaabo Memphis Depay. Warkaas waxaa soo warinaya wargeyska Mundo Deportivo. Depay inkastoo berigii Manchester uu galab galab ahaa, barisaba Depaygu baryaha kanu jira waa nin cumad kutuur ah. Marka Depay baryaha dambe Barca baa la xirinayay, laakiin hadda tartankiisu PSG baa soo gashay baa leeyahay runtii, oo tartan adag bay Barca la kulmaysaa baa leeyahay. Ciyaaryahanka kaligeed Barca maahan kuwa doonayo, xitaa Paris Saint-Germain baa doonayo, Faransiiska inay ciyaaryahan kusii celiyaan baa doonaya maadaama uu Lyon u ciyaaro. Midda kale, City waxaa la sheegay in isha ku hayso ciyaaryahanka Danny Ings inay ku badashaan booska ciyaartoyga Sergio Kun Aguero. Warkaasna waxaa soo warinaya wargeyska Sky Sports runtii. Aguero ayaa u muuqda in waayihiisa kooxda kubadda cagta City uu soo dhamaaday, xitaa baryahan looma cimaamado, xataa maalud FA Cup-kaan arkay, xataa isagoo xataa aan inta la isku leyl yiri haddana keedka lagu celi baan arkay. Marka City inkastoo legend ka yahay halkan, laakiin xilli dambe waxaa la maraya xilli dambe ninkan uu caluukoobay, waayeel noqday, dhaawac la noqday. City inta wixii ka dambeey ma agweereen karto. Guardiola wuxuu doonaya xagga dambe inuu weeryahan soo qaato. Marka sidaas daraadeed City waxay ogtahay ninkan inuu Haaland ka lacag yar yahay bay ogyihiin. Sidaas daraadeed waxay doonayaan inay soo qaataan baa leeyahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Danny Ings oo beri u ciyaari jiray kooxda Liverpool. Neymarna waxaa la sheegaya inuu qarka u saaray inuu si cusub u siixo kooxda kubadda cagta Paris Germany. Baryahan waxaa soo baxaya in Barca uu ku laabanayo, laakiin warku wuxuu way leeyihiin maanta bishii buu saxiixayaa heshiis gaaraya ilaa iyo 2006. Warkaasna waxaa soo warinaya ninka aadka loogu kalsooni badan yahay ee Fabrizio Romano. Wuxuu leeyahay PSG iyo Neymar waxay ku dhow heshiis cusub in qalinka lagu dugaa oo gaaraya ilaa iyo 2026. Varane waxa uu ugu baaqaya Kylian Mbappe inuu yimaado dhanka iyo Madrid, oo isagu qudhiisa xataa mustaqbalkiisa kooxda Paris Mallahu Madrid inuu ka baxo buu doonayaa. Laakiin ciyaartoyga Varane wuxuu sheegay ujeedkiisa inuu yahay inuu ka garab ciyaaray ciyaaryahanada ugu fiican kubadda cagta. Kylian waa mid kamid ah ciyaaryahanada ugu fiican qaaradda Yurub runtii. Malaha waxaan malaynayaa inuu bilaabay waan dareemayaa in ciyaaryahanada Madrid ay bilaabeen inay durba qalqaaliyaan Kylian oo weli aan wax heshiis u siixin kooxda Paris Germany. Marka wuxuu leeyahay anigu waan jeclaan lahaa inaan kaa garab ciyaaro, malaha Madrid xaggeeda weeyaan buu ku leeyahay. Waxyaabaha kale ugu miisan waa qalqaalin bilowgeeda weeyaan oo baryahan Zidane iyo ciyaaryahanada Madrid Kylian bay qalqaalinayeen si kooxdooda ugu soo daraan. Tottenhamna waxay og tahay in Hugo Lloris uu waqtigiisa kooxda sii dhamaanayo. Wuxuu hadda galayaa heshiiskiisa ugu dambeeyay sanadka ee kooxda Paris Tottenham ayuu galayaa, waanu ka tagi doonaa kooxda ninka kan runtii. Oo Tottenham waxay doonaysaa bedelkiisa ninka inay usoo qaataan saddex gool haye oo Ingiriis oo khatar badan. Waxay u doonayaan inay soo qaataan booskiisa Dean Henderson oo Manchester u ciyaara. Sidoo kale waxay isha ku hayaan labada kale gool haye Ingiriiska u dhashay sida Nicky Bobby iyo Sam Johnstone. Walaa Ingiriis gool haye badnaa sanadkan oo aad buu u fiican goolayaashiisa. Marka Hugo Lloris heshiiskii sanadkii ugu dambeeyay ku jira Tottenham ayaa Tottenham waxay doonaysaa booskiisa inay u qaataan saddexdaas gool haye baa leeyahay. Erling Haaland wuxuu sheegay inaan isaga laba bardhigi karin Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo. Waxaad maxay tahay uu leeyahay, ma kabtaas maxaad igu gelinaysaa aniga? Ya waxaad ka hadlaysaa ciyaaryahanada ugu fiican adduunku, anigu weli kabtaas ima gelaysa uu leeyahay. Kelly ninka la yiraahdo Kylian Mbappe iyo ninka la yiraahdo Haaland aad baa dunidu ay u amaanta. Waxaan loo arkayaa labada nin nimanku bedeli lahaa, laakiin Haaland wuu iska fogeeyey in labada nin laba bardhiga. Wuxuu leeyahay war anigu kuwaas kabtoodu ay ga weyn tahay, kuwaas kabtoodu ay ga weyn tahay Messi, Ronaldo, anigu kabtooda ma gashay karuu leeyahay. Waxaad ka hadlaysaan buu leeyahay ciyaaryahanada ugu fiican adduunku. Marka anigu weli waxaan u baahanay wax badan inaan horumar sameeyo aan u baahan uu leeyahay si aan u gaaro iyaga. Marka ciyaaryahanka Erling Haaland ayaa hoos u dhigay wararka sheegayay in isagu ku qanacsan yahay laba bardhigaa labada oday, oo waxa uu leeyahay midka Barca u ciyaaray iyo midka u ciyaaray Juventus waa kuwa ugu fiican dunida buu leeyahay. Waxyaabaha kala gumisan ciyaaraha waxaa ka mid ah Manchester waa iska gidisay baa lagu leeyahay doondoonista ay ku doonaysa ciyaartooyga Jadon Sancho. Manchester wax badan hadduu Jadon Sancho hayay, markan ugu dambaysan jama doonayso. Waxay helayaan nin kaloo sida ninka la yiraahdo Bruno Fernandes. Ka war hal Bruno maar ulaan hay, haddii laba Bruno Manchester noo keento, micnaha intaan aadaynaa miska fariisanayna mise dhalada isla dabinayna, micnaha ila waxba kama qaban karne. Nimankaasoo na waala Manchester oo na waasha reer Fanayo na qabsada, uma dul qaadan karna, ma ogtahay? Marka waxaa leeyahay Manchester Jadon Sancho haddii beri ku waan lahayd, hadda waxay doonayaan oo ay ku jiraan inay keensadaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Pedro Gonçalves oo ah ciyaaryahan khatar badan oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon. Waa ninkii markuu kasoo tagay Bruno Fernandes kooxda Lisbon la wareegay kooxdaas weeyaan ee bandhiga fiican ka sameynaya, goolasha badan u dhalinaya. Kaasoo khatar weeyaan isagu, sida Fernandes oo kale 20 gool iyo 15 gool ka badan dhalinaya. Marka waxaa leeyahay Manchester way iska dhaaftay wareegida ciyaartooyga Jadon Sancho. Waxay og yihiin inuu ka qiimo yar yahay ninka kan la yiraahdo Pedro Gonçalves, waxaanay doonayaan inay soo iibsadaan ciyaaryahankan baa lagu leeyahay 22 sano jirka uu dhashay wadanka Portugal. Waa nin kaloo burunaynaya laba Bruno, waaw, waxba lagama qaban karayo. Marka Manchester ninkaa bay doonatay baa leeyahay. Pedro Gonçalves waa ninka sanadkan kooxda Lisbon ka caawinaya inay ku guuleystaan horyaalkooda ugu horeeyay tan iyo 2002-dii. Kamaanu caawin kooxdan Nani, kamaanu caawin Ronaldo, kamaana caawin Figo, ninkan baa ka caawinaya. Xataa Bruno kamaanu caawin. Ninkan nin khatar badan weeyaan. Bal had u fiirsa xilli ciyaareedka kan Pedro Gonçalves iyo ninka la yiraahdo Bruno. Waa ninkii martaqaana markii Bruno uu soo baxay lagu bedelay booskiisa aan barin xilli ciyaareedkan kulmada horyaalka. Pedro wuxuu ciyaaray 21 ciyaarood, Bruno wuxuu ciyaaray 9 ciyaarood horyaalka.
Pedro wuxuu dhaliyay 15 gool buu dhaliyay, kanu 16 gool buu dhaliyay, hal gool bis buu Bruno sareeyaa. Kan wuxuu caawiyay saddex gool, Bruno wuxuu caawiyay 10 gool. Pedro wax rigoor uguma jirto, halkan kan rigoore ay ugu jiraan. Pedro Gonçalves 51 shoot ayuu sameeyey, kanu 90 buu sameeyey Bruno. Dhanka baaska xataa waxaa badan Bruno still, fursadaha Bruno baa still badan. Balse u fiirso, hadduu ninkan 16 gool xiriirka horyaal ka dhaliyay, kaasu 15 gool ka dhaliyay, haddaad heshaan laba ciyaaryahan 15, 16 dhalan horyaalka ka waran, horyaalka waad qaadaysaan. Marka ninka kan runtii waa xillireedka ninka dhaliyay 15 gool runtii oo waa inaan caadi ahayn. Manchester isha ku haysa ninkan baa leeyahay. Mida kale, City ayaa ina ku jirta lagu leeyahay tartanka ciyaaryahan khatar badan oo baryahan soo ifbaxaya oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Gorigin buu ninkan u ciyaaraa. Waa nin Swedish ah oo la yiraahdo Gabriel Gudmundsson. Ninkan bay doonaysaa waa leeyahay ciyaaryahan dambeedka midig ka ciyaara weeyaan oo inabaan cimadiisa la haysan karin. Marka City wuxuu kusoo biirtay lagu leeyahay tartanka ciyaaryahankan Swedishka u dhashay ee difaaca dambeedka midig ka ciyaara. Waxaana doonaysa xagaga soo aadan runtii oo sida marka waxaa leeyahay kooxaha ninkan isha ku haya ayay ka mid tahay wiilka kan runtii. Sidoo kale ninka kan wuxuu ku fiican yahay ka ciyaarid dambeedka bidix oo xilli ciyaareedkan 20 ciyaar uu kooxdiisa u ciyaaray. Ninka kan runtii berigiisii hore wuxuu ahaa weeraryahan, kadib nin garab buu ka ciyaari jiray, hadda waa kan runtii oo dambeedka bidix buu ka ciyaaraya. City oo odogta xilligan waxay doonaysaa nin dambeedka bidix ka ciyaaro runtii oo Zinchenko bis bay haystaan hadda. Mid kale Mendy waa mid caluuka ah, yacni culayskiisa la dhibaatoonaya, 90 iska dhaawac badanba. Halka Juventus ay doonaysa leeyahay saddex tababar midkood inay ku bedelato Andrea Pirlo oo mustaqbalkiisa kooxda cajuusta laga yaabo. Shalay waa loo sheegay, waa la in kulanka Torino mustaqbalkiisa ku badbaadiyo, haddii kale la celinayo. Warka waxay ugu dambeyntii leeyihiin maanta oo ay soo warinayaan wararka Talyaanigu ka soo baxaya, gaar ahaan wargeyska La Repubblica, wuxuu sheegayaa in Juventus aysan awood u lahayn lacagta bixinta, yani mushaaraadka ay qaataan Jurgen Klopp iyo Pep Guardiola, yani labadaas tababar ay dooni karin, laakiin bedelkoodu waxay doonayaan Gian Piero Gasperini oo tababaraha kooxda kubadda cagta ee Atalanta ah, Simone Inzaghi iyo tababarihii hore, waa Simone Inzaghi oo tababaraha kooxda Lazio ah, waana walaalka Pippo Inzaghi, iyo tababarihii hore ee kooxda Roma Luciano Spalletti ayaa laga yaabaa lagu leeyahay saddexdaas tababare inay ku bedelan karaan ninkan la yihahdo Andrea Pirlo. Maxamed Salah baana ku guuleystay xidiga bisha ugu fiican ee kooxda kubadda cagta Liverpool, waana bishii February, waana bil kale uu ku guuleystay ninka kan. 3 bil xiriir ah ayuu ninkan ku guuleysanaya masaariga xidiga bisha ugu fiican kooxda kubadda cagta Liverpool. Waa kabiirka dhan ee kooxda Reds, maxaa loo sii kari waayey? Midda kale, saacadu way bilaabatay, waxay leedahay tag dhag dhag dhag. Madrid waqtiga baa haya, 100 maalmood baa ka harsan baa lagu leeyahay heshiiska ciyaaryahanka lagu magacaabo Sergio Ramos, oo kadibna 100 maalmood kadib Real Madrid uu ka tagaya ciyaaryahanka runtii. Ilaa haddana Madrid ma heshiis maanu la gaarin ninka kan Sergio Ramos, oo kooxo badan Yurub baana danaynaya inay qaataan kabiirkanu. Madrid waa lagu yaqaanaa kabiiradu inay lumiyaan oo ayn si fiican ula dhaqmin. Marka Sergio Ramos wuxuu gari lagu leeyahay 100kii maalmood ugu dambeeyay heshiiskiisa kooxda Real Madrid, waxaanu heshiiskiisu dhacayaa dhamaadka 30-ka bisha Juun buu dhacayaa. 100 maalmood ba Madrid haystaan leeyahay si ay u qanciso odoga oo ay kooxda ugu celiyaan, laakiin in badan ma badna in ninkan uu kooxda sii joogi doono, maxaa yeelay Paris iyo ninkan iskuma soo dhowaan leeyahay heshiiskooda, inay heshiis gaari karaan uma muuqdaan. Marka kooxo badan Yurub baa doonaya, dhahaya war hadday nimankan 2 sano heshiis ku sii laayihiin oo ay ku kurkuurayaan, war annagaba 4 sano ku siinina bay leeyihiin, kaama shakinayno. La Liguna sanadka aad baa la isugu hayaayo, 10 ciyaarood baa ka harsan horyaalka Spain, waxaana sanadka isha lagu wada hayaa kooxda ku guuleysan karta horyaalka La Liga, ma Atletico Madrid, ma Barcelona, ma Real Madrid? Ogow, Barca waxay afar dhibcood ka dambaysaa kooxda Atletico Madrid runtii, oo uu ka mid yahay wiilkoodii hore Luis Suarez. Waxaana Spain gudihiisa laga hadal hayaa sanadkan yaa ku guuleysan kara horyaalka kan, ma way noqon doontaa sanad kale sida hadda ka horba Atletico ugu dulqaaday kuwan horyaalka inay ugu dulqaadi doonaan labadan kooxood ee weyn? Haddaba 10-ka ciyaarood ee soo aadan waa 10-ka ciyaarood lagu ogaan doono lagu leeyahay sanadkan yaa noqonaya Championska Spain. Cayaarihii waa naga inta, asxaabtay, nabadgelyo.